Game baynu ciyaaraynaa. Gameka weli maynaan bilaab. Haddii aad naga badisaan, si gobonnimo ku dheehan tahay, sharafna ku dheehan tahay, waa idii hambalyaynaynaa oo bartaasaan idii fadhiinaynaa. Waxaa idin leenahay hambalyo, waa naga guulaysatay. Haddii ay idinku annagu idinka badinana, sidaas si leeg, si qurux badan oo sharfan inaan noogu hambalyaysaan ayaa idinka rajeyn. Gameka waxaan ciyaaraynaa saddex fooradood. Saddexdaa foorad labo jeer oo isu xigta haddii ay idinku badisaan, saasay guusha idinku raacday. Ta saddexaad ma ciyaarayn. Haddaad midna idinku badisaan, midna aan anagu badino, ta saddexaadee soo hadhay ayaan ku kala baxaynaa.
Laakiin laba badis qofkee raacday guushaasaa qaatay.
Haa, waa sidaa. Laba badisa ciday raacdo guusha isaga raacsa. Eg, markay labada game dhammaadaan, markay guusha la qaato ee la kala badiyo, unbaan isu qiraynaa oo odhanaa niyo waa naga badiseen dad goban.
Ciyaartii labaadna waa kaa badiyey, waa ujeeda Soomaali.
Aad u weyn.
Waxaa keliya kaa rabaa waxay tahay inaad noo mahad celisi, aad sharaf iyo karaamo waa marka xataa sida inaa noo mahad.
Waay, haddaba dhegeyso. Sidaan horeba kugu sheegay, eeg, waxaa la yidhi ama hafeef horo lahaw ama adkaysi dambe. Horaa kugu sheego, waxaa ku yidhi haddaad naga badisaan noo hambalyeeya, haddaad naga badisaan noo idii hambalyeena. Bad waa barcad iyo barmadow. Labadeennaba midun baa badiyey. Garina laba nin kamooda qosliso, weligeed baana la kala badin jiray. Hambalyaa idin leeyahay, saaxiibaya.
Waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo.